Na tus.
Iballaari, iballaari.
Suldaankii Habarawal oo waxaa taa Suldaan Xasan itus.
Niyo kamaradaydu meynay furmayn talow?
Waa bal u dira, bal u dira, see loo diraa baasha?
Balse kamarada ii soo dir.
Nin ma diri karaa anigu, waa furmaysaa, fur.
Halkan profilka sawirkaaga ku dhufo, farta ku dhufo, markay soo baxdo kamarada
Yo meesha kamarada waan arkaa hadda, laakiin caddaan maaha, way xidhan tahayba, waa madow.
Dee haye, adigu tee doonaysa, masalkida masata hore?
Walaal gacaliyo, waxaan doonayaa kamaradan caadiga ah ee meeshaydan saaran dee halkan aan kamarada saaran.
Safe taabo. Haddaba profilkaaga intaad taabato safe de, markaas kamaradu baxaysaa.
De walaale, way madowday, way xidhan tahayba.
Waayo, hoos u deg, ma soo qabanaa?
Maaragtaa kayso iminka moobilkaygaa maaragtaa?
May, waa xirantaa.
Miyay xidhan tahay?
Haa, anigu
Sawtaan furanaa nagu maaha, bal aniga mada arkin kaysow.
Adigoo ku
Adigana miyaanay furayn iminka?
May.
Iballaari.
Sawtaa kamaradu waa caadi.
Waa ballaaranta. Malaha Habar Jeclo kaamiradooda ma furanto.
De walaal gacaliyo, wallaahi furmi maysa, ii soo dirdii.
Waa bal yaa u diraa? Soo qabso munteeq yaa saaraa?
Waniga waxay Horta garaadow, inaader waan ku salaamaya.
Oo kale muu diri kartaa kaamirada?
Waayo. Codka Suldaan Xasan mayd maqashiiya?
Shid, haa, muudgal marka codka shid.
Waay.
Horta kaysoo balna maqashay garaadow.
Hayna maqashii, muudgal.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeystadii.
Beeshan Axmed Sheekh Isxaaq Abakor Jecle taariikhdeeda waa wada haynaa. Waa boqortooyadii u horreysay ee aynu yeelano.
Kaasina waa ugaaskii Arab.
Waanu shaacinay, waananu qaadanay.
Nuu yaqaanay 1925, haddana waa isbaranaa mar labaad. Dee taariikhdu isbedeli mayso, saa ogow. Sumaddaa labaadna waa ku dhigaynaa. Sumaddii hore soo nooguma ool, sumad horaa noogu taallay, mid labaad buu naga qaadaya. Annaga ma nihin niman sumad la'aan lagaga tago. Sumad hore ayaa noogu taallay reerka, sumad labaadna waa ku dhigaynaa hadda. Mid saddexaadna waa ku celinaa weliba. Awood ma haysaan de, xisbi, xeer, qodob war kan nagaa lahayn awalba. Haddaan doona adhib xaraadiba biyo u siisanana. Maxaa riwaayadda noogula imanaysaa Sacad Musow? Waa nebi baanu ka dhigi lahayn Muuse. Hadduu idinku soo dhacay oo idaan garanayn si loo maareeyo, annaga idin barayna, farta annaga idin qorina. Sacad Musow, waxaad doontaan sameeya de, xaashoonna de, codna ha bixinna haddaad doonaysaan de. Riwaayad bay nimanku hayaan oo nimankan hadalka waxaa wuxuu kumalinayo ma garanaysaa. Imsaan dowladda ka yimi waana soo xidhaynaa haddaan doono gebigiisaba. Muuse halaad Muuse wiilii wareeriye, annagaa soo xidhayna, gurigiisa nagu tegaynaa. 20 gaadhi oo dowladda uu ka dhacay baanu hadda ku shaqo qabanayna. Rag baa nagaga maqan, masaad hadlaysaan? Ha, muxuu ku hadlayaa? Ma nebi be?
Way.
Annagaa kule, annaga ka siibina xiniya, haddaan ka siibina. Yaa nagu haysta? Yaa naga qaaday annaga? Maxaa qaaday annaga? Annagaa codka leh, indhihii la'aay marka shalay bixinaya codka. War waxba ha bixina dhico dambe haddaad doonaysaan annaga. Annaga wareerina daniya.
Way.
Nimanku xagina waalayaan annaga.
Soo dhawaada. Mee hadalka waa qaybsanaynaa xoogaa, waa iska caweynaynaa. Intaa kadib horta Muuse Biixi, kelmad baa tidhi oo ninkan maa qabataan, ama magaalo noqda ama shariifo noqda, yaa qabanaya Muuse? Hadda waa adigaa arkaya, waxayn hore xabad baa ku rideen, waa shirqoosheen, maxaa idin daba dhigay kaabtiga utiin? Marka horta annagu wan kelma ummadda lici karro. Maanta haddaan anigaygaa goodi berri intaan $100 qaato saxaafadda u yeedho aan hadlo, war muxuu habaa la odhanaya kan Garxajisa waalane indhabeelka, war maxaa Muuse ku daba dhigay? Adeeg. Marka horta dee nin walba ninkiisaa qabsada. Subeer wallow anigaa kuu sheegay oo de way arkaan waxa socda in madaxweynihii uu garab la socda aanu dhex ahayn. Iyaguna may hadlin dee, guddidoodii iyo waxgaradkoodii iyo dan iyo duco iyo may hadlin. Marka wallaahi dee bal waan wareejinaynaa hadalka. Bal soo dhawaada dhammaan asxaabta. Hufan miyaa? Waa inan. Waa soo dhawow Suldaan Guri Dhiga miya? Waay ya Cabdikariin, hablahana waa u soo noqon doonaa siida.
War waan salaamaya, waan salaamaya dhammaantiin. Mudaniyo marwaba. Dhani waxaan u malaynayaa wixii yaraa iminka Kulmiye ilaa labadii cishay iminka meelahan laga hadhadlayay unbaa wadwadaan. Wuxuuna de marna waa siyaasad, marna waa reer. Waxaynu ka abaaraynaa innagu mar walba xagga siyaasadda, waayo meeshan dee reer kuma jiro, wax reer la yidhaahdo reelo aynu ka yara dayn. Xusbiyada Somalilandna horta ma la maqlayaa?
Aha, si wacan, si wacan.
Waa la soo dooran jiray weligoodna, dadku way soo dooran jireen. Reer xusbi u codeeyaana ma jiro gaar. Muuse waa hadla, laba qodob baanu ka hadla uu doonaya saxaafadda u sheego ama uu mariyo. Qodob wuxuu ahaa labada guddoomiye waxaan leeyahay, haddee labada guddoomiye waxaan leeyahay waa hadalkiisii. Qodobka labaadna waxay ahayd dadkii xusbigan soo doortay ku tacabeelay ha la ixtiraamo.
Kelmadaasu ma sax baa mise waa qalad inaadeer?
Labada inaadeer horta labadaa qodob buu ka hadla.
Ma horta waxbaynu isweydiinaynaa si
Mayda waa kuu faahfaahinaya.
Way kelmaddu yidhi labada guddoomiye ma sax bay heeyeen mise qalad mise asagu wuxuu arkaa in
Ka hor intaanu hadlin oo la sugayo hadalkiisa ayaa
xusbi ma laba guddoomiyuu leeyahay? Guddoomiye sharciya oo dastuuriya maanu lahayn. Sida
Mayadaadan waa kuu soo wada ayaan ka sii aafeefanay annagoo falanqaynayna waxa uu odhan doono. Labadaa qodob baan sii dhigta qol rag badan saarnaayeen bay ahayd. Muuse halka ay ka bilaabantay khilaafka xusbigana isagaa kow ka ahaa, haddeeruu hadlayeyna waa wada maqlaysay. Laba guddoomiye ma laha xusbiyo, guddoomiyuu leeyahay. Inanka xilka laga qaaday ku-meelgaadhka ahaa ee guddoomiyihii Shabeel markii xilka laga qaaday Jamac Shabeel ayaa ninkan ku-meelgaadh loo magacaabay. Maanta hadlayay lahaa shir baan qabanaya. Guddoomiye ma ahayna, ku-meelgaadh buu ahaa. Waana dhegeysan kartaan khudbadii Jaac Shabeel iyo isaga laftiisuba uu ka hadlaayo maalintii Jaac Shabeel xilka laga qaaday. Way taallaa social media oo dhan bay imika yaacaysaa. Isagu ku meel gaar buu ahaa, waana laga joojiyey xilkii, waa la hakiyey weli, hakinun baa lagu sameeyey, qaadidiina waa socotaa. Muusena waa xubin golaha dhexe ah, xubin xusbiga golihiisa fulinta ka mid ah, xubin ah guurtida ah, oday runtii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore aho, dee haddii halkeeda loo daynayo ku sharfan, haddii halkeeda loo uu daynayo, laakiin waxaad moodaa inaanu Muuse halkeeda u daynayn. Markaad hadalladiisa wada eegto iyo ilaa intii imika uu xilka ka degay, waxaad moodaa inaanu Muuse weli qanacsanayn in doorashadii madaxweynenimo uu ku dhacay sidii fiicnayd ee u hambaliyeeyey doorashadii ee uu xilka u wareejiyey. War inuu dee fadhiisto geed harkiyo, hadduu oday xusbigaan ahaanayo iyo hadduu oday reer Somaliland ahaanayo iyo hadduu golihii dhexe guurtida gelayaba, dee anigu ma garanayo sababta Muuse ilaa maanta ugu dhex maran yahay xusbiga. Waa cajaayib sababu af reer maanta ugu hadlaana isagoo intaa leegoo madaxweynihii dalka soo noqday, waa ceeb. Oo waxay habluhu ka lahaayeen social media uu yidhaahdo aniga waa madaxweynahaygii xusbiga Kulmiye ka soo baxay. Runtii ma jecli afkan shalay ku ammaanayay inaan maanta ku caayo, absolute. Igamana mudnacay, laakiin waxa meesha yaalla waa siyaasad.
Siyaasaddana madaxweyneyaashii hore ee soo maray iyo dhaqanka Somaliland iyo sharciga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka xusbiyada Somaliland wax dhigayaa ma jiraan. Horena umaynaan arag madaxweyne ku milmay xusbigiisii iyo dadkii uu madaxweynaha usoo ahaa ilaa intaa qoobka kula jira. Waa sharaf daro, waa shaarkiisa isagaa Muuse ku ciyaaraya ayaan qabaa. Reerna loo aanayn maayo. Xusbiguna waa xusbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u dhexeeya. Reer meel uma yaallo, reerna ma laha. Maxamed Kaahin Axmed oo guddoomiyaha xusbiga maaha reer, waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Runtii waa nin sharciga ku fadhiya, wuxuu ku doodayaana waa sharci. Hadday noqoto xusbiga iyo Muusena, Muusa fudud waa xubin, xubinna waa la yaqaanaa. Guddoomiyeyaal sharciga baa laga qaadaya sharciga oo Shacshabeel ka mid yahay, ee qaar horaa laga qaaday oo dhabarka ka jabay. Muuse isagu waa durduro. Waxaan odhan lahaa Muuse, waxaad ku sharaf badan tahay oo karaamo kugu haya shacabka Somaliland inaad ahayd madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, inaad ahayd guddoomiyihii ugu muddada dheeraa xisbiga Kulmiye, inaad tahay xubin sharafeed guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad intaa garan weydo, hadaa daraygaas dhigay sharciga waxaad ka qaadana maxkamadda suukankee, wax kale ma jiraan, waa maxkamad ayuun baa ku leeyahay suukankee.
Way Adigoo soona gabagabe Suldaan Gurudhiga, waxaan weydiinayaa reer Kulmiye, reer Wadani, reer Kaah, xataa xusbiyada intii siyaasadda dee ku abtirsata.
Way salaamay.
Anigu maan arkin Siilaanyo Allah naxariistee wuu yidhi Muuse Biixi waa guddoomiye kumeel gaadha, saa gacanta soo qabtay ugu dhawaaqay. Intaa wax dhaafsiisan meel lagu doortay Muuse golaha dhexe ugu gacan Kulmiye waa isdilayaba, waa kala dareeray waqtigaa. Eegada wuxuu kursiga ku fuulay ee ku yimi ee madaxweyne ku noqday ee guddoomiyaha xisbiga uu ku hogaaminayey ee dhowr iyo tobankaa sannadood waa guddoomiyihii kumeel gaadhka. Haddii maanta xitaa Kulmiye qayb ka mid leeyihiin ina Kaahin waa guddoomiye kumeel gaadha, dee waa tu Muuse shalay ahaaw reeg muxuu la fahmaa wacan. Haa, marka waliyow bahashu de meel waddooyin badan bay soo martay, taariikho badan baa dadku wada hayaan, dadku caame maaha, dadku hadda casri bay joognaa, waa wada duuban yihiin. Marka tii musharaxa madaxweynaha waa la doortay, laakiin tii guddoomiyenimadiisa anigu maan daawan. Haa, Muuse Biixi waa dhammaan soo dhowaada. Garaad xaggaa hoose marayana waa salaamaya. Intaa kadib reeg meel guddoomiyaha xisbiga maalintii uu yidhi Siilaanyo waa guddoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, meel dambe oo lagu sii wadwado iyo cidda moo daba socota iyo kambeyn iyo horta maalintii baynu ugu dambaysay. Waxaan uga socdaa anigu warniyo aniga runtaa dee laygu yimaada bahasha anigu dee hadday dacar ka qaraadhay, anigu labada garab midnaba kulayl iyo qabow midnaba iguma hayaan labadoodba, deeg dan iyo muraad kama lihi. Laakiin waxa aan halkaa iiga soo baxday ilmaadarayaal ah, maalina waa if, maalina waa aakhiro. Halkaa waxaa iiga soo baxay maadaama oo dee Muuse sidaa sharci ku noqday guddoomiyenimadiisii, haddii badankeeda lee guddoomiye ku ahaa, uu madaxweyne ku noqday guddoomiyihii ku-meelgaadhka ahaa, dee maanta kubadda waxa wata ayaa aniga ila tahay ra'yigayga. Deeg ha dadka qaar baa sheegaya, Cabdikariin iyo dadka siyaasadda lafagura ayaan u dhiibi doonaaye, dadka qaar baa sheegaya waxaa jira heshiis hoose oo xusbiga Kulmiye gudihiisa ah oo lagu kala bixi karo oo maxkamadda la geynayo. Ha heshiiskaasu macnayntee leeg ayuu leeyahay?
Heshiiskaasu heshiis caalamiya oo marka hore maxkamadda soo maray oo haddii badankeeda leeyay laamaha sharci dejinta oo dhan soo maray ma aha. Ha, way jirtaa, xusbiyadu de waa dowlad weeye. Xusbigu asagoo bannaanka joogoon madaxweyneba ahayn ayuu qaab dowladeed u dhaqmaa, shuruuc leeyahay, heshiisyo leeyahay isaga gudihiisa. Taas way naga xaaraan, taas waa sax, kii kaa la yimaadee qodobkaa la yimaadee xusbiga waa de bannaanku ka yahay. Waxyaaba noocaasoo dee lagu heshiiyo xusbiga uu leeyahay baa jira. Marka taasu saamayn ma ku yeelan kartaa ina Kaahin? Waxaan ka rabaa dadka siyaasadda lafagura inay waxoogaa macneeyaan. Xusbigaa doonta ahow, heshiiska xusbiga Kulmiye gudihiisa muxuu uga tari karaa maxkamadda marka laysla tago garabkan ka soo horjeeda ina Kaahin? Taraba wata ma ku gar helayaan? Ma ku gar naqsan karaan? Heshiis caalami oo la raaci kara ma yaho maxkamaddu raaci karto? Soo dhowaada Beeldaaje iyo Cabdikariin iyo ciddii kale. Waxoogaa waa iska caweynaynaa. Laba goore iyo
Hadal goodow, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba mar labaad. Wadaniyu guddoomiyaha awoodda leh iminka xisbiga Wadani, guddoomiyihiisu madaxweynahaasi awood buu leeyahay, mar labaad uu kusoo noqon karo, sharcigaa u sharciyeynaya. In guddoomiye dhacay oo xubin sharafeeda oo xisbiga ah meel uu awood kale ku leeyahay aan ahayn in la sharfo ma garanayaanu. Laakiin waa goorma dee sharaftu? Waa markuu isagu ku istaagay. Sharaftu dee waa markuu isagu ku istaago oo xubintiisa sharaftiisa aanu isagu iska qaadin dee. Laakiin haddii guddoomiyihii fadqalale xisbiga ka wado, dee ma raggii hore alexda lagaga jebinayo wax dhaamaa mabuu dhaamaa? Meesha waa laysoo awood sheeganaya, ma fahan? Anugu markii hore waxaan moodayey inaanay Muuse sheekadan ka dhab ahayn oo mataqaanaa aanu dee mataqaanaa horta dadku iyagaa dee dictatorka iyo cid kastaba iyagaa keensada oo iyagaa dee mataqaanaa raadiya. Ninku xoogaa tiktokeraaba aad u dabayaaco, damac baa galay. Laakiin markii hore sida mayn xaaladiisu, runta markaan kuu sheego, markii hore xaaladiisu sida mayn. Markiis hore xaaladiisu waxay ahayd xisbiga inaan wixii sifeena maadaama uu dhacay basaasiin wixii ku jiray, wixii xisbiga kale u shaqaynayay, wixii meelo kale marayay in la ogaado. Laakiin dee ninkii damac baa galay Muuse, damacuna dee laba jiira dhexdoodu ka dhashaa. Ninkii koox baa daba socota, reerkoo dhan yaa la odhan, laakiin koox baa daba socota. Kooxdaasi dee Cabdikariin Axmed Moogoshii Salaan wixii lagu dhiga waad garanaysaa, ilaa ay sukuurtkiisu ka qorqorteen rag salaadiina baa cuni gaadhayba. Ma fahante? Waan daawanayo, waan naxayba. Marka dee sharcigu Maxamed Kaahin ku waayayo isagoo guddoomiyuhu Muuse xumay sharafeedu halkaas ka joogto ku helaya, dee anugu garan maayo. Xeerka xisbigana dee anigu waan wada akhriyey, meel ay ku taallo beelihii ugu codka badnaa baa dib loogu celinayaa ka soo xulaya wax ama dadka uga awood badan dee ma jirto. Cidda kaarka ku qortay sumcadda tiri Gabiley dadka ka codiyay oo wada Sacad Muse waayo oo wada reer Samatar yaa sheegay. Inta Bildii ka codisay yaa yidhi waa wada reer Dahir yaa sheegay. Berbere kuwa ka codeeyay yaa yidhi wada Ciise Muse yaa sheegay. Yaa Burcayntii ka codisay yaa yidhi wada Habar Jeclo yaa sheegay. Cid sheegi kartaa ma jirto, laakiin deegaanka waa la matarin karaa. Codkana nabar inooguma ool, calaamadna kuma qorin qofku. Reer galbeedkana yaqaana calaamadda oo inta qofka kaar loo soo diro nambarkiisana la soo caddeeyo, kombyutarka dib looga eegi karaa, la odhan karaa hebel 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 buu ahaayo. Dee haddii magac loo sheegayo way leeyihiin iyaguba qaylada way isticmaalaane, reer hebel buu ahaa la odhan karaa. Oo iyagu waxay qaataan naaneystay qaataan, waxay qaataan magaca odaygoo saddexaad, Habar Jeclo kale wadaystaan. Waa qabiil dhan baa isu kaa qaranaya oo Yurub oo dhan ba way jireen oo koox koox bay u degaan. Cid taasaa la caddayn karaa, laakiin tani caddaynta ay leedahay ee cidda odhan karta halkaas bal ii sheega. Haddii taa lala yimaado, annaga codkaygu wuusu ku yimi ma riwaayad maaha mise dibjirnimo kii muxuu ahaa baa meesha taalla. Kayga muxuu noqonayaa? Ma xashiish buu noqonayaa? Waa qeyladiinii horaanu idinku samarnay, Dahabshiil lacagaa dhigan mid labaada noogu celinaa doonaya. Naan saaxiib bicidaaba berigii wuxuu yidhi adhow reerka codkaana laga siiyo.
Markaan ku yidhi, reerkani way kibriya, codka waa weli soo wadnayday, laakiin de sidan ay waxu wadaan. Dahabshiil lacag ka dhiganina, kana lacag Dahabshiil muxuu geystay? Dahabshiil maaha, Siinaayana maaha, cid kalena maaha. Waa ninkaas ka maskiinkii ganacsadaha qayladii iyo buuqii haddana wax kusii daraan. War Samaaliya idiin jooga dhow, intaanu codkana ku nimaano rabshadan hadhowta bilaabi karnaa. Ciidan nagama rabshad badna. Haddaan doonno odayga waxaan odhan karnaa golaha guurteeda kugeynaa, kana ku qaadole xirsigaasaan loo soo bixi karnaa ama xirsigaasaan loo soo bixi karnaa. War hana wereerina dhaniyo dhagaxa nooga baxa dhe. Sanadkan waa sanadkaygii ilaayo saddexdaada annaga haysana ama codeeye ama seexda. Maxaa nayna wereeriyey horta? Waxaana buuqa waxaana geliyey reerku haddii intii wax la tabcanayay aanay waxba tabcan, maxaan ku samaynay? Haddii Maxamed Keenkiina hasu dareersinaa dee madaxtooyada iska agmarmarteena. Waxaan nimankan dab bay isku sii shidaya. Muuse wallaahi dab buu idinku shidaya, dhow idinku gubaya. Ee Samaale dadka ha ku dirna. Midda kale, Samaale miyaanu cid lahayn isagu yur ka tiraa wax miyaanu cod lahayn? Samaale waa sidii dee waan yaabanahay imika. Ninkii Samaale ma fedhiisa la kasaday malaangaaba wax allaale wuxuu Muuse maantaba waxa uu akhriyo uu soo taraya ma jirto. Saajin baan bedelaynaa.
Way, Soo koob, soo koob.
Haddaan doono Gebigiisaba intaan qaadana building maqaayad kaga dhiganaa ka qayli lahaa wax xisbiga. Maxaa lagu haystaa ana kale? Ma hadal kale jira weli soo dhaweeyey. Sharciga cid sharciga la hadlaysaa ma jirto dee. Riwaayad bay wada dadka TikTok qaylaya. Muusena ciidankiisa uu soo diray. Anagu 20,000 oo TikTok ka badan garaadkaasna u qaybin karnaa. Muuse ka caqli badan haddaan doono.
Waayahay, dhammaan soo dhowaada. Intaanan hablaha u dhiibinayo Cabdikariin, Samaale Malaangaaba, kelmaddaa waan maqlayey. Samaale, ma waxaad rabtaa in beeshiisu hadasho oo ina Kaahin iyo dee asaga laftiisa oo dee mustaqbalka doonaya ma inay isgarab taagaan baa ayaad kelmaddaa u leedahay?
Anaa hadlaya. Anaa hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya. Waa khadhis wey kaasi, khadhis buu ahaa.
Idinkaa baan ku moodayay.
Ma yaqaano sida loo codeeyo, sida loo codeeyo ma yaqaano.
Yaa. Kuma
Reer galbeedku codka ugu badan bay ku leeyihiin xisbigii Kulmiye. Walaa Siilaanyo haato, walaa ina Bixiye haato, codka ugu badan reer galbeedku aleh. Maanta hadday saddex xisbi qaataan, ay muraafaad ku qaateen Habar Jeclo, nooga hari maayo. Xisbiga Kulmiye waan kala haraynaayo, annagaa musharax ka noqonayno. Sabarroon baa noqonaya, labaadna Arab baa noqonaya, saddexaadna waxaa noqonaya Habar Awaloo kursigaa hor u haystayba ayaa soo ceshada soo qaadanaysa. Ninka intaa diida Hargeysa caawa joogi maayo, wallaahi uu ka cararaya. Sababtaa Habar Jeclada Hargeysa goobaa kusoo galay macawis waa tiinatu noo sheegtay. Anoo ku kol janaan degano.
Waddanku wax Wax kale ma haysaan miya? Sharci iyo nidaam iyo dee Door iyo
Waanu haynaaye. Ma Habar Jeclaa difaacayda? Habar Jecla saddex isku yeelan maysa, cirka dhiga keen. Wallahi baan yeelan.
Yaa dhufays ninkaadi laba goorlow dhufayskii ugu weynaa War Jeclo Hargeysa ma degto dee, ha ka dhiganin ardeeg.
Wallahi baan yeelan.
Sharci iyo nidaam iyo wax laga hadlaya kala dambayn.
Dee ma degto. Halkee ka degtaa? Halkee ka degtaa? In yaroo go'yaal sida toosiira in soo raacday baa jirtay, intaasna way baxaysaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan xisbiga Kulmiye qaadanayn waan ku dhaaranaya. Min sababana ficida ayaa kugu dhaaranaya.
Samaroon biciidaa baa timiya.
Ma qaadanaysaan, ma codaysaanba.
Isagoo ayaa bal isagoo ayaa ninka hadlaya waayo.
Samaroon biciidaa baana igu yidhi Samaroon biciidaa ma maqalba.
Yani Oo habar wala wato, habar wala wato, oo abteeshee wata haa.
Maxaa tahay? Maxaa tahay? Bal sheeg, maxaa tahay? Bal hadal, bal yaa tahay?
Anigoo nin Samaroon Siciida ah oo reer Nuura ah oo Hargeysa iska leh, abtiyaashay igu dhaleen
Ma warafaa xisbiga lagu qaadaya?
Xisbiga Kulmiye annagaa ku codaynay, annagaa leh habarshii.
Ma warafaa xisbiga lagu qaadaya markaa?
Maya, walaf lagu saari maaye. Eeg, cod baa lagu saaraya, cod baa lagu saaraya codka.
Maxaad doonaysaa? Bal sheeg. Codkaad inaad Samatar tari weyday. War codkaad ismaa ninkii professorkii miyaa tari weyday?
Hooyadii baa lagu sakaa, hooyadii warkaama doonayne, kaasi waa Amerikaani.
Maxaad markaa doonaysaa adigu? Yaad wax taraysaa? Bal ii sheeg cidda wax taraysa. Cidda wax taraysa noo sheeg, yaad wax taraysaa?
Heesayay lahaa deeligii soo kacay.
Baryahay.
Yaad wax taraysaa?
Markaa soo dhiga
Bal ninkii cid wax taraya weydii. Isagii baa istari weeyey.
Markaan soo dhigo hadla Dhegeysta, markaan soo dhigo hadla, aan soo dhigo.
Maxaad ku hadli?
War xisbigan xisbigan annaga kolka ah.
Ana amrin Maxaa ninkan hooyada lagu
Muuse Bixin anaguna dhisaya habar dhisaysa Habar Jeclay.
Waa ninkan.
Horta waad caytantay, yaa ku caayay?
Hor Ciise iska soo celida marka hore.
Hooyo
Buug baanu ku ansixinayna, Ciisana kaa celinayna, awood kala maad lahayn, warafkaaga meelaha ka tuurle.
Warnaha soo gabagabee, shaqaan yar gelayaa, waan ka yar baxayaa waxoogaa baan.
Waan soo gogoynayaa, Goodow.
Cabdikariino, maad qaadanaysaa hadalka Cabdikariino?
Usho wallay ka toobilay ka tahay ama xaara ama dhuusa. Waa inta
Innagii baa madax marka horeba na xanuunayay, meelaha hor la qaba qolalkaas.
Goodow, riwaayadii ma daawatay Boon Xisi iyo Cabdi Heebalaambada? Suu Cabdi Heebalaambada ugu hanjabayey Boon Xisi, suu lahaa maciintaad maanta siinaysaa, oo markii dambe yidhi dee anaga waxaa ku haystaa doobiile. Markuu saa u eegay yidhi yaa doobiile, wuu yaabay Cabdi Heebalaambad meel iminka shimbarbalag oo dhan baa igu soo ururtay, samaroo dhan miyay hanjabaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qiyaamihii.
Maxaa Samaroon? Ninkan maaha Samaroone, Samaroon maaha niyo.
Waayo. Waayo.
Ninkan waa Muuse Abukar ninkan.
Warna waan aqaanaa, laba gole waan aqaanaa, waa nin Samaroon ah, waan aqaanaa ee waa
Haddaa sidee buu Habar Jecle Hargeysa uga sheegtaa? Mi waalay?
Samaroon ee la leeyahay buug buu sitaa mooye, Samaroon jaahila miyaad aragtay? Waa kuwa jeesta mar kasta saas u caytamaa, meel kasta soo galo, ma ogtahay? Marka inaad inaga daaya, waa degay warniyo.
Waar inaga daa, waar inaga daa, waar inaga daaya, waar inaga daaya, waar inaga daaya.
Inaga daaya Inaad inaga daaya, waa degay ha.
Waryaale. Waryaale, waar inaga daaya.
Salaamaya dhammaantiin inaadeer, aniguna waan
Aad baan ku salaamaya, Goodow.
Ayna sida Cabdikariin sida.
Hal minid umaan iyo yar yaro odhanayaa iyo meeshan waxay siira diidan in adeer eg sharciyadii wixiiba waa la iskala tegay meeshan oo adigu goodo caawa dhan sharci iyo waxbaa diidaysaa, ma ogtahay? Laakiin meeshan laba maayadood baa isdiidan amba laba issue weeyaan waxaa la isku hayaa markaynu runta ka hadalno. Bidi waxa weeye xusbigii Kulmiye iyo cidda mandate-ka haysata iyo cidda ku sharciyeysan oo de aynu wada garanayno, guddoomiye lahoo guddoomiye ku-xigeen oo structureka noocaasa markaynu dee dowladnimo iyo sharciyan ka hadlayno. Dadna waxay ku doodayaan in adeer oo xataa Muuse Biixi aad moodaysa inuu sii ayidayba walaha dad baa kusoo tabcay xusbiga. Dee in adeer waxa weeye xusbiga annagaa soo saarnay, annagaa ka majority-a, cid baa xusbigan kusoo tacabtay, cid baa markuu dhacay oo expire noqday xusbi ka dhigtay. Eg waxaa labada salka ku haysaa ee waxa weeye dowladdu ay ku wareegaysaa waa labadaa mawduuc weeyaan. Haddaba in adeer waxa weeye meeshii markaynu dee dowlad iyo nidaam baynu nahay oo ilayn jabhad ma nihine, dee waa in magaranaysaa raggan mandate-ka u haysta ee ina Kaahin iyo magaranaysaa tiibka xusbiga ku shaabadaysani dee waa ina dariiqa ay ku taagan yihiin ee waxa weeye dowladnimada iyo systemkeenuna uu ogol yahay waa inay ku socdaan waxyaabahan kasoo dhacdhacaya iyo ama madaxweyne hore dhacay ha noqdo amba mid kaloo meel kale kasoo noqday ha noqday, aanay waxyaabaha u joojin. Haddii ma garanaysaa ee wax kaloo ka weyni ay yimaadaan oo iyaga dhexdooda kuwa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisana, dee waxa weeye system ay ku kala baxaan iyo xeer hoosaad bay leeyihin. Laakiin in adeer inta ugu badan xusbiga waxaad moodaa dadka dabadda ka jooga ee waxa weeyaan waxbaba ka haynin laakiin dusha ka sheeganaya ee ugu badane doodaasi had iyo jeer ay ku wareegaysaa waa dadkaale xusbiga inta badan annagaa tacabka gelinay umabuu soo baxeenba. Marka xusbiga waxa weye xusbi qaran buu ahayo, waa lasoo wada saaray. Qodob baa laakiin jiro, kaasi waa marka golaha dhexe la qabanayo oo ah meesha codka ugu badan ee uu ka yimaado ayay ka imanayaan golaha dhexe. Waa qodob xeer hoosaadka xusbiga waa ka mid a, waa marka shir guddoonka ee golaha dhexe la qabanayo. Qodobkaasi waa jiraa, laakiin de xilligeedii maaha, waa marka shirka waa shirweynaha xusbiga dee la qabanayo, golaha dhexe xusbiga lasoo xulanayo ayaa qodobka lagu soo xulanaya halkii ugu codka badnayd ee waxa weeye ma garanaysaa ee xusbiga codka ugu badan ay ka yimaadeen inay u badanayaan golaha dhexe ee xusbiga. Imanka iyadoon taa la islaba gaadhinba, de waxa weye xusbigiiba duulimaad waxa ku ah oo waxaan ku uri guda iyo dabadba inaad ergelgelaya. Dee dadkaan kuu sheegay ee dusha ka sheeganaya ee qodobkaa ku doodaya la annaga xusbiga ma garanaysaa ee tacabkiisa ugu badan lahoo soo saarnay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa xusbigu taa uma baahna maanta, ee sharciyad buu u baahan yahay, sharciyadiisana dee ina Kaahin baa haysta oo waxa weeye bahasha maanta ma garanaysaa ee ku shaabadaysan. Dee waa siduu la dabaasho uu dadkan isooga dhiciya in adeer ila waynu ogno legally buu ku taagan yahay, sharcina buu ku taagan yahay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, gooda waa yara mashquulsane.
Waayahay, intaana degin one second, sidaad sheegtay way jirtaa, codkii Subeer Awal buu ku yimi. Haddii badankeeda leeyay waa run oo xagga sharciga dee waxba u jari mayso adeeg, waayo dee shalayba dee markii ururada la ahaa cod Habar Jecluu ku yimi xusbigu, taasu macno weyn male, waa dimuquraadi, ciddii doontaa majority and minority ha la ahaado, haddana Dee waa la wada leeyahay codka. Tan kale, dadka qaar baa ku fikiraya, dhallinyarada markaad eegto badanaa, markaad media dhex marayso, Hargeysaan kuga awood badannahay, haddii badankeeda leeyahay ninkanu reer Hargeysa maaha, culays badan aynu saaro xafiisyada daanta xarunta guud waa xaggaa weeye, waa Jigjiga Yar, Hotel Guuleed waddada ka baxda ayuu ahaa. Haddaan lasoo rarin dee bartaasaan ku ogaa xarunta xusbiga Kulmiye. Marka bal taa sideebay arrinka noocaasi miisaan iyo culays intee leeg ayuu ku keeni karaa ina Kaahin? Haddii la adeegsadoba ma ku bixin karaa xusbigii? Ma lagaga qaadi karaa in la yidhaha Hargeysaanu kaaga badanay oo haddii badankeeda leeyay waa annaguna codkii baanu siinay marka hore, nin reer Hargeysaa ma tihid? Wax noocaasa oo dee iska ma garanaysaayey dadka qaar ku fakiraan, xusbigii ma lagaga qaadi karaa, ma ku bixin karaa? Bal hadda adoo soo koobaya, aniguna balaan kelmada idhaha marka.
Ha, niyo tii hore may la xidhiidhaa ee ahayd annagaa xusbiga soo saarna iyo annagaa tacabka ugu badan la iyo deegaanada iyadu ayuu ma garanaysaa inta ugu badan xusbiga soo saartiisu ay kasoo jeedaa ayaa la xidhiidhaa. Tanina waa qodob kaloo jira oo haddaanan la odhanna inta badan had iyo jeer ay maaragtay gosha ku haystaan amaba aynu aragnaba kasoo duulduulaba siyaasiyiin baynu arag, laakiin dadka taageerayaasha
xaruntii baaba waa la inqilaab baa la rabaa in berri lagu qabsado. Miyaad media ogeyn? Waa guuraynaa, xaruntaanu shir ku qabsanaynaa, xusbigii waa la wareegaynaa, annagaa guddoomiye ka ah. Haddee iyadoo buuq iyo dee la wato dee taageerayaashii iyo dee dadkii xusbiyada daag si toosaba xaruntii guud loo gelaya, xaruntii guud loo tegayaa berri. Ha tan ka hadlu Leeyahay wasaaradda arrimaha guduhu shaqadeeda ha qabsato.
dee gobolkaas waa fowdo caadi ah. Dee Gobolkaas waa aftuub, waa
Waa taa.
Dee horta taas hadday dhacdo inaad nin yar iyo daakooda, horta taas hadday dhacdo dee sharciga way ka baxsanta, xoog bay tegi.
Ikaadi arday, ikaadi hayboobin. Waar inaad hadday taasi dee dhacdo inaad waa kidnap amba waa afduub caadiya oo waxa weeye dee in meeshu dee dowlad iyo waa nidaam baa ka jira.
Ayo
Ina Kaahina waa guddoomiyaha saxda ee dee sharciga ah eg, laakiin siyaabo kale way usoo wareegi karaan, culays kale si kale way u saari karaan, waxyaabo kaloo maaragtay aan sharciga si toosa uga hor iman karayn iyagoo deegaanada ka faa'iidaysanaya. Waa anugu taa meesha dee kama saari karo, laakiin taa aad leedahay si toosay u geli karaan xarunta, way la wareegi karaan oo way ku qabsan karaan. U malaymayo godow taasi dee inay dhacayso, laakiin siyaabo kale way u fududaynaysaa in adeero maaragtay culaysyo kale waa saari karaan. Laakiin dee ina Kaahin adduun nin weyn oo dee shaqaynaya oo maskaxdiisu dee nin weyn u ahaaye aanay wax iska bedelin, dee fursado kale u bannaan oo waxa weeye Hargeysa dee halku doonaabuu ka dhigan ayuu golgola gola maxay xarunta dhexe oo ka dhigi karaa, ilaa isagii baa inaa ma garanaysaa guddoomiyaha saxda oo ciido kuma qabsanaysa, waa legally buu haystaa. Marka waa kolba siduu xusbigana ula dabaashanayo asagay ku xidhan tahay.
Waaba intaaba intaa weeye, waa halkaasuu ka soo guuro.
Goodow, waxaan ku daraynaa Waa guuraynaa nimankii Toljeclaan dhex dejinana xisbiga, nimankii buuq way naga deyn waayeen.
Ya.
Xisbiga horta ninkii Siilaanyo samaystayba, Allah yarxam raxiimiin, mar baa jirtay intuu shirka dhexe muran ka dhacay inuu balaasho la tegay, Burco la tegay oo dib Burco loogu soo doortay. Way iska dhacdaa waxyaalahan xisbiga buuqiisa iyo qiladiisa iyo wixiisa, laakiin iminka tii way ka duwantay. Iminka waxaan dee berigii Daahriyaale dalka uu ka baxay, madaxweyne soo dhacana Daahriyaale inoogu horreeyey, isagu waa iska tago, Faransiisku iska aaday.
Agooda waa ku salaamaya adiga iyo raggaa kale odayaashaaba.
Soo
Marka waa ninkii weynaaye wadani baa yimi, wadani baa ku doonaya ka faa'iidaystay. Ma jiro Cabdiraxmaan oo halkaas xog kuma jiraan gool. Waa qolkii waa saynay, waa ninkii hadda soo hadlay weeye, waa wadanigii waaweynaaye, waa saynaa isaga. Marka inaad waa rarnaa xisbiga horta qoladii Toljeclaan dejinaa, dhux baradan dhex dejinaynaa, waxba ku dhici maayaan, iyaga isgaranayaan, iyaga isku reer galbeed oo buuqana waa isla yaqaanaan. Marka hawluhu way badan yihiin, waa laydinka tastay de qoladan Jigjigeed.
Hanjabaad iyo cagajuglayn iyo babashaani.
Waargodow.
Ikaad waa kuu dhiibaa makhabislow, adaaba igu xiga kelmaddaasaan odhanayaa. Waan ogeyn bahasha siyaasaddu saaxiib ma taqaano, bahashu weji male.
Haddee badankeeda leeyahay, dee adiga arkay ina Kaahin iyo Muuse saaxiib bay ahaayeen shalay toole. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro saaxiib bay ahaayeen oo qurbaha oo muddo 30 sannadood ah. Haddana waa kuwii yihiin dee murankii doodii siyaasadka waa tii ilaa maxkamadda la gashay, labadoodu isla galeen. Intaa kadib waata siyaasadda inaanay weji lahay, baashu ay magaranaysaa halisteeda leedahay. Waxa aan ku soo dhowaanayaa ina Kaahin, ma lays odhan karaa haddii babashaanida weliba aad buu yaqaan Muuse, waa baradee waa iska ya babashaanidii iyo buftii iyo bacdii iyo hibtii iyo baasha. Waan joogay berigaa Hargeyso, wallahi waxaad moodaysay anta taangi nuux sanqadh weynaa. Haa, sanqadhaa iyo waxaas markay ku bataan uu dhagabarjoobo, xusbigii ma ku bixinaya? War in adeer bal iga daayo babashaanido, xusbigii waa kana qaata ma odhanaya? Mise nin aan isbedelin oo aan naxin oo dagaalo badan soo galay oo 9000 oo bambashaani haddii la tuuro bartiisa ku adkaysanaya ayuu noqonayaa? Iyamaad bal is leedahay anigu dee way soo socotaa bambashaanidaas loo nin reer Hargeysa baani. Bal soo dhow, Mukhabislow.
Ma inaad waan dhow horta wax xoog la yidhaa iyo magaalo la kala sheeganayo waxaas meelna dee horta xeer inooma aha, waxaas mana wanaagsano. Marka dee horta bambashaan iyo waxaana iska ilo gooda ilaa maalmaha waa soo celcelisaa une, waxa waa la iloobay waxtiga tiigsimada male, taa horta iska iloob. Tan aynu soo noqono xusbiga Kulmiye. Tan xusbiga Kulmiye markaynu soo noqono, dee inaad xeer baa jira iyo buuq qoran. Marka maxaaba buuq iyo rabash iyo ma garanaysaa xusbi la raraya? Haddii la rara halkaa cod looga keenayo, soo beritoolo la isku iman maayo. Haddii la raro oo meeshii doono.
Xeerka Mukhabislow, ma xeer xusbiga gudihiisu ay ku heshiiyeenoo haddii badankeeda leeyahay sharci ahoo lagu dhaqmayo oo maxkamadda marka la galana wax idinka tarayaba oo dee horena maxkamadda u yaalay, xeerarka dee iyo heshiisyada caalamiga ah waad aragtay marka la galo xataa nootaayada ee suuqa ku taalla, labada istakhriya, labada gaari kala iibsee nootaayo ayay kala qortaan. Waa saddex waraaqood: mid labada qof ee heshiiska galaa kala qaata, midna nootayada la hadla, nootayadaas way qaadaa, maxkamadda geysaa. Waa heshiis caalamiya. Ha, waa heshiis caalamiya. Markaa heshiiskan aad leedahay, xeerarkan iyo waxaad sheegaysaa, may xeer caalamiya oo haddii badankeeda leeyahay dee wax kaaga tari kara haddii lacala maxkamadda la galo? Adeeg haddii uu wax kale yahayna waad noo faahfaahin kartaa oo wax kale aad xeerka ku sheegayso.
Ma inaad rahan kuu sheego horta asaasihii xusbiga Kulmiye ayaa buuggan qoray, waana buug dee international amba xeer international oo dee xusbiga gudihiisa uuna kaa laakiin aan ka baxsanayn. Marka haddii la heriyo haddii la waayo ma xumee, oo dee kubad waa bar cad iyo bar madoowe. Kulmiyana weligiiba khilaafiyo uu soo gelayay. Maxaa loo durdurkinayaa oo loo diidan yahay in shirkii la qabto? Sow maaha in meeshan aan waxba lagu hayn? Dee midha kale aroor wadaa iyo nin naag wadaa midna kaama leexda baa la yidhi. Ninkan xukuumaddaa wadata oo ma garanaysaa diidan codkan Subeer Awaloo halkan usoo fuula iyo kii Samaroon iyo kan Arab oo halkan dee quwaddan galbeedkunbaa la diidan yahay, waxba yaan hadalka laga waruureegin. Marka inay Kaahilma diidana inuu wareejiyo xusbigane, laakiinse aroor waa la wadaa. Marka xukuumaddaana wada, waxaana iyadaa shaqo ku leh. Marka waxa weeye maalin ay ahaato maalin buu gacantiisa ka bixiye, haddii xitaa uu joogana waxba dhima le, de waa la banjari une. Laakiinse yaa buunbuuninaya waxaan wata niman aan waxba u tarayn oo hadal iyo afxumo unay ka tegisa weyn. Marka hadda waa foostooyinka la riixayo inaynu Kaahine dhuux baraar iyo waxaanunbuu isna foostooyinkaasunbuu ku jiraay. Mar hay noqoto mar unbaa laga hor saarayaa. Haddii uu joogana dee halkuu cod ka keensanaya isagunbuu jiro, waa lagu kala tegi une. Tay doonayso xukuumadduna waa taase. Iyanan waxba ku dawakhin oo bambashaan iyo siyaasadduna weji mala. Waynu ogeyn de shalay inaad biraynayseen baalki Axmed ninkii Samaroone Inaseed Axmed Muumiseed in maalin cad inta 400 oo qof la keenay meesha laga tuuray. Shalay unbay ahayd ninkii soo dhibaatooda Abu Khaliifa la keenay meesha, madaxweyne ku-xigeenkan dee Somaliland. Markaa siyaasaddu weji male, saaxiib buu soo ahaa, uu la soo dhintay iyo waxaan la akhrinayo.
Inaad waxaan weji male, waana la kala danaysanayaa. Maalinba ka dantaada wadanunbaa saaxiibkaaya. Marka waxa weeyaan dee sidaan ahaynu la soconno, dee maalin hay noqoto maalintaasumay noqonaysaa. Waxa uu ka eryayaana ma jira, laba garabun weeyaan. Kaa laga eriyaa halkan buu soo joogaa. Dee wax sharciyana ma aha. Hadhowna waa la dhexdhexaadin doonaa, nin walba booskiisa iskaga soo noqon doonaa. Dadkan cusub ee la doortayna nin walba wuxuu ahaa unbayna hadhowna shaqaynaysa un. Haddii Cabdicasiis Maxamed Samaaleed kusoo celcelisoo tiri waa Cabdicasiis Maxamed Samaale lagu soo celcelinaya lilay, ma reer yarba ma reer weynba? Dee Sacad Muuse xeerkiisa unbuu la simay, nina iska dhex saari maayo, nina waxaanu dee ogeyn amba meesha laga soo tuuray dhagaxaanu ogeyn godaab ku geli maayo, ileen berri tolo adigii berigiisaa naga sameeyaa la odhanaya. Marka waxa weye xeerka Sacad Muuse wixii uu u jaro unbuu leeyahy Cabdicasiis Maxamed Samaale. Marka reerka dee wax la kala qaqaybinaya iyo kolba reer meel ka soo hadlaya wala Cabdicasiis baanu ku daba dhimanana. Cabdicasiis haddii loo garto talaa la iskula imanayaa oo shirkii hoodaa loo kalaa lasoo qaban Subeer Awel dhexdiisa. Markaa ninkii wuxuu goyso unba halkaa imanaya. Laakiin kolba reer yaroo meel ka hadlaya dee waxna u tari maayaan haddii meel laga hadlo, laakiin midnimaa la doonaya. Ileen berri tolo reerkaaga quri kuu codayn maayo, hadday reerkaaga halkaa ka qalqayliyaan waxay ka bedelayaan baa iska yarba. Markaa talaa laga yeelanayaa, wax berri toolo la isku soo baxayaana ma jirto. Oo ka madaxweynihii qaranku hadlay ee ma garanaysaay, madaxweynihii hore qaranku hadlay, marka arrinkaasina wuu istaagay. Laakiinse dee waa la isku imanaya waana la dhexdhexaadin doonaa iyaga gudooga. Khilaafiyo waaweyn oo Kulmiyo wuu soo yimid laga warwarsanaa, tiina wuu ka soo baxay, tana wuu ka soo baxaya, wax dhiba male. Ninkii dee nin baana u hadhayina. Marka anuu intaasaan kusoo dhigay.
Annaga ibtila aragna goodow.
Arma qaataa goodow.
Cabdiraxmaan u dhiib, Cabdiraxmaan u dhiib. Kolley.
Oo har waa si wanaagsane, ragga aad baan u salaamaya dhammaantiinba, Beeldaaje iyo ninkaa kale ee Bisle iyo ninkaa kale odaygaaba waan salaamaya iyo goodba. Niyahow, dee labadii oday midna qoraal baan ku arkay, midna waa hadalkiisaynu maqalay. Madaxweyne odayaasha dee lafa timireed bay isku tuureen. Odaygii weliba dee madaxweyne hore ina Musabixi wuxuu yidhi waa labada guddoomiye ha joojiyaan shirarka. Xusbig dee hal guddoomiyuun buu leeyahay, labadaa guddoomiye, guddoomiyaha kale dee madaxweynuhu madaxweyne hore sheegay garan mayno. Guddoomiyuhuna wuxuu yidhi war dee saaxiibkii muddo 40 sano ah ayaanu isku sidkanayn oo aanu meel baasha ka wada ridaynay, weligay waxaan oo kale kuma araga, malaa dee cilaash iyo meelaha in la geeyo u baahan yahay odaygu u dayaameeya. Waa hadalladii ay labada guddoomiye isweydaarsadeen, waa siday hadalka u dhigeen labada oday. Taa markaan intaa kaga gudbo, nin yahow, saddex qodobba waan ka jawaabayaayo. Good baa wuxuu yidhi haddii odayga durbaanno yar loo garaaco bashaan iyo wax loo qarxiyo xusbiga muroojin doonaa. Wuxuu yidhi haddaan shimbira, wuxuu yidhi haddaan shimbira ka baqayo hadhuur ma beerteen buu yidhi. Markaa dee shaani iyo waxaa ninku hadduu nin waxaa ku dhaqdhaqaaqaya hadduu yahay howlahanba muu galane, beri hore uu iska dhiibi lahaa. Ama Balidhiig ha la tago ama Burco ha la tago ama Hargeysa ha la joogee, xusbigaasu gacanta Maxamed Kaahinunbuu ku jiraa, isaga unbaa jaangoynaya. Wixii siyaasaddiisa iyo aragtidiisa ku shaqayn waayena ama madaxweyne hore ha noqdo ama madaxweyne dambe ha noqdo ama guddoomiye golo dhexe ha noqdo ama mid meelaha ka hadla ha noqotee, seeftaa la marinaya, xusbiga waa la kala shaandhaynaya. Siyaasadda guddoomiyaha iyo guddidaa fulinta ee xusbiga ayuunbaa lagu shaqaynaya. Ninkii ku shaqayn waaya dee waraaqunbaa laga soo saaraya. Waxa weeyaan xusbigana kuma jiro, mana matalo, afkoodana kuma hadli kara wey. Berritana cid shir qaban kartaa dee nabadgelyadaa la wareegtay oo cid shir ku qaban kartaa ma jirto. Taa intaasaan ka leeyahay. Qodobkan kale niyo dadku ku soo celceliyo ee ah deegaanaha xusbiga laga doortay ama deegaanaha codka iska leh, niyow dadku waxaad mooddaa inaanay xitaa xeerarka doorashooyinka Somaliland ku samaysan yihiin ama inaanay cidiba akhriyinba. Halkaa waxa ka muuqda dadku inaanay akhriyinba. Bal xeerkan lambar 14 ama lambar 14 ee 2001-dii la aasaasay ee nidaamkan xisbiyada iyo xisbiyada badan iyo doorashooyinka wuxuu ku salaysan yahay laba qodob baa reeban. Labada qodob waxa weeyaan saddex xisbi inaanu horta dalku wax ka badan inaanu yeelan. Qodobka labaad waxa weeye saddexdaa xisbi sidee bay ku soo baxayaan? Waxaa reeban gobol gaara ama gobollaysi gaara ama qabi cid reera isku abaabushaa, labadaa midna inaanay saddexda xisbi ku imanin. Markaa sistamkanaa loo bedelay boqollaydaahoo in lixda gobol iyo degmooyinku way hoos yimaadana, lixda gobol in xusbi kasta xusbiyada ururadaa tartamaya xusbi kasta inuu xafiisyo ku leeyahay, madax taabasho 1000 qof oo xusbiga taageersan oo xafiisyada jooga, iyo in uu kadibna natiijada soo baxda marka doorashooyinku dhacaan ee ururadaasu tartamaan, saddexda xusbi ee madax ka kow min 20 ka hela lixda gobol, percentage boqollayda ayaa xusbiya u soo baxaya. Markaa horta waxaa reeban dooda ah reerbaa xusbi la soo baxay iyo reerbaa doortay. Taasu halkaa xeerka si toosay uga hor imanaysaa, maba sheegayo dastuurka iyo sharciga Somaliland, ila cidina sharci aan jirin lama imanaysee. Taa aan halkaa dhigo. Mid kale ayana lagu soo celceliya waxaa la yidhaha Maxamed Kaahin deegaanadiisa taageer iyo codkuma laha. War Maxamed Kaahin goormuu tartamay oo isagu musharaxnimo noqda? Doorashadii 24-kii dee Muuse iyo Cabdiraxmaan Cirriyo Faysal baa tartamayey. Dadkii shacbigii reer Somaliland